Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo Soomaali ah oo diidan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Gurguurte ee federaal diidka ah, waxay ku tahay cibaado qasab ah inuu share gareeyo, like gareeyo, si aan dulmigan dhammaanteen iskaga dulqaadno. Reer Koonfur Galbeed keliya maahan, ninkani waa dastuur diid, waa dowladnimo diid. Si aan iskaga dulqaadna marka waa inaan qof kasta oo Soomaaliya like-ta iyo share-ta u saara. Waxaan ila wadaagayaa khasaarihii maanta ka dhashay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lasoo qalday, ee Aadan Madoobe iyo Xasan Gurguurta ay soo qaldeen, kuwaasoo maleysiyaad iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsana ahaa. Khasaaraha kala gaaray baan rabaa insha Allahu inaan la wadaago. Raggan halkan ku wada qoran waa lii soo wada diray, maadaama aan ahay guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran, maadaama aan ahay askarta la laayana askartayda ahayd, walaa maleysiyaad kala laayana maleysiyaadkayga ay ahaayeen oo dadkayga Soomaalida ay ahaayeen, anna aan guddoomiyahoodii ahay. Waxaan ku qasbanahay marka inaan la wadaago eheladoodii iyo qabaa'iladoodii tiradu intay tahay. Okay, dagaalkii saaka dhacay, beesha ugu horreyso ee Haryan waxaa kaga dhimatay 20 uu taliya Cali Cadow ku jiro. Gadaashay qof weydiin maysaan. 20 dhalinyaro ah oo askar ah oo Aadan Madoobe soo qalday oo Cali Cadow la socotay, 20 baa beesha Haryan keliya ka dhimatay. Lamber 2, beesha Hadame ee Aadan Madoobe ka dhashay, 30 askari baa ka dhimatay marka lagu daro taliye Yunis. Beesha Laysaan waxaa ka dhimatay toddobo, toddoba ayaa ka dhimatay, toddoba askari ayaa ka dhimatay beesha Laysaan, toddoba askari ayaa ka dhimatay. Beesha Geeladle shan askari ayaa ka dhimatay. Maya, beesha Eelay shan askari ayaa ka dhimatay. Geeladle laba askari ayaa ka dhintay. Halkaasi beelaha Raxweyn dadkii ka dhammaaday way. Soo soco, Hawiye u imow. Ilaahu adaa amar loo amuuro weyn tahay. Beelaha Hawiye u imow. Hawiye Abgaal keliya 34 askari baa ka dhimatay oo Harti iyo Buudhan iyo Wacaysle ah. Nimanka la yidhaahdo Habargedir sideed askari baa ka dhimatay. Xawaadle lix baa ka dhimatay. Gaaljecel hal baa ka dhintay. Duduble saddex baa ka dhimatay. Baadacadde afar baa ka dhintay. Waa wadarta guud ee khasaaraha Hawiya iyo Raxweyn soo gaaray maanta. Isku darsa tiradaasi. Waa website lii soo diray waay. Raggii goobjoogga ahaa ee soo tiriye, xisaabiye, isbitaallada tagay baa ii soo diray. Beesha Daarood, beesha Daarood dhalinyaradii laga xasuuqay maanta meesha hal urur oo ciidan aha ku go'ay, hal urur 250 askari baa wax dhintay iyo wax dhaawacmo ah. Beesha Mareexaan shan askari baa ka dhimatay. Dhulbahanta saddex baa ka dhimatay. Majeerteen afar askari baa ka dhimatay. Leelkase labaa ka dhimatay. Owrtablana hal baa ka dhintay. Halka Ogaadeen aan waxba ka hayn. Haddaba marka intaasoo khasaare ah ay nagu dhacday, 34 iyo 30, 20, 70, 8, intaasoo askar ah oo dhalinyaro ah oo inay Shabaabka la dagaalamaan, dalka noo xoreeyaan ay maanta dhiiggaas iyo xooggaas bay ku bixiyaan aan rabnay. Xasan Gurguurte federaal diidnimuu ku laayay inuu federaalka diido. Waxaana laayay oo iska celiyay oo iska difaacay kuwa federaalka difaacanaya ee reer Koonfur Galbeed. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan taliya Cali Cadow iyo Yonis meydkoodii in lasoo qaaday. Dagaal aada u qaraar kabacdi diyaarado ay yimaadeen, lasoo qaaday, isbitaalka la keenay. Guriga markii la keeno la karfanay, inuu Xasan Gurguurta soo hadlay taliya Cali Cadow iyo Yonis uu yidhi: "Halii geeyo airport-ka, farinjeer hala geliyo, berri baa lagu tukanaya oo salaan loo saaraya." Yaa isla gaaraya? Berri magaalada lagu jira caawa. Dhalinyarada marka waxaan farayaa, hadda hambaday hartay, tiradiinna waan haynaa, qaarkiinna waa nala soo xiriirteen. Waxaan idinku wargelinaynaa ama idinkugu baaqaynaa, nimankaas dowladda Koonfur Galbeed oo lagu soo duulay wax ayn ka haystaan male. Federaalkay difaacanayaan, degaankay u dhasheen bay joogaan. Haddaad ku dhibataan ahlunaar baa tahay, ayagu halkaay ku dhintaanna shuhado waay. Waxaan idin faraynaa intay goorigoor tahay. Xasan Gurguurte waxaa u hartay caawa oo keliyaha u hartay. Caawa markay 12-ka ku dhacdo, anigu shantay ii tahay, 12-ka markay ku dhacdo madaxweynihii horan ugu yeeraynaa.
Adeerayaalow, madaxweynihii hore ha u dhimana, ciddaa doontaan ba ahaada, isu dhiiba ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Waa in kugu celinaynaa, idinma dilayo, laydima dhibaataynayo. Dhalinyaro fara badan baa maanta la qabtay, ilaa iyo 70 askari oo dhaawac iyo waxay hayaan iyo maxaabiisay hayaan, oo waxaa ka mid a wiil Mahad Xaaji la yidhahdo oo beesha aan u malaynaya reer Xudur inuu yahay, oo TikToker, TikTokley ah, oo aad soo kala kacsata dhahayay TikTokiisii, asna waa qabteen. Waxaan infaraynaa marka, waa la hayaa, waxaan faraynaa ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, ama aan maaragta ugu baaqaynaa, maadaama anaa guddoomiyaha guud difaac qaran, in dhalinyarada maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmo. Dhalinyarada maxaabiista inaad si wanaagsan loola dhaqmataan, xeerka United Nationka jideeyey ee Geneva 1991. Intaa markaad samaysaan, dhalinyarada kale isi dhiiba, waqti ma harin. Hadhow adoo ahlunaar ah ama waxaad ku dhimatay aadan garanayn, inta aad dhiman lahayd oo aad ku bixi lahayd gacanta ciidamada xaqudirarka Koonfur Galbeed dhulkooda joogo. Hadda war hooy, ha laysdhiibo. Nala soo xiriira dhalinyarada, page-kayga telefonka ku qoran ila soo xiriira si aan inkugu xiro ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, si naftiina iyo qoryahaad wataanba aad u nabad gashaan. Kii lacag rabana qoriga waa loo lacagaynayaa, kii naftiisuna badbaadin rabana waan badbaadinaynaa, insha Allahu bidmillah, iyo saraakiishu leeyihiin. Marka ila soo xiriira si aan saraakiisha inkugu xiro. Annagu noloshiina wax noogu jirta, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.